Kalluumeysiga wax soo saarka dhaqaalaha wuxuu ka yahay wax ku dhow 2%. Run ahaantii, haddii wax badan laga qaban lahaa, waxaa laga yaabaa in intaas ka badan lasoo saari lahaa. Kalluumeysiga hadda waxaa ka shaqaysta dad ka dhaxlay xirfadda familkooda ama aabbahood ama qof kamida qoyska. Sidaas darteed ayuu u yahay wax soo saarka gudaha ee kalluumeysiga mid aada u yar marka loo barbardhigo intii laga faa'iideysan karay ama laga filayay. Waxay dhibaateeyeen bey'ada badda Soomaaliyeed iyaga oo adeegsada qaab kalluumeysi oo aan u fiicnayn badda, sida inay isticmaalaan bambaanooyin, inay isticmaalaan shabaq aruurinaya ama soo qaban kara ugxaantii, shabaq baabi'in kara geedaha yar ee badda hoostooda ka baxay, coral reefska loo yaqaano, iyo kuwa lamidka ah. Marka midaas markii laga soo tago, waxaa kaloo caqabad ku ah kalluumeysiga Soomaaliya kalluumeysatada oo aan lahayn xirfad horumarsan oo ay wax badan kusoo saari karaan iyo qalab la-aan. Maanta sida aad ka warqabno ama dadka inta badan ay ogyihiin, waxaa weeye kalluumeysatada waxay adeegsadaan doomo awoodooda wax qaadista iyo meelaha ay gaari karaan aada u yar, waana sababta keentay in mar kasta ay dhacdo in kalluumaysato Soomaaliyeed ay jihada ka dhunto oo laga soo helo wadamo kale. Midda saddexaad oo caqabada ah ee kalluumeysiga haysata waxaa weeye maalgelin ku filan ma helaan. Sida aad ka warqabtaan, maanta muraabaxada dadka qaata inta badan muraabaxada ama deymaha ay bangiyada ka qaataan ma geliyaan wax soo saarka gudaha, gaar ahaan kalluumeysiga. Way yar tahay dadka doon ku qaata deyn ama inay badda galaan oo kalluun ay soo saaraan. Taasina waxay caqabad ku noqotay in wax soo saarkii kalluumeysiga uu noqdo mid aada u yar. Caqabadda ugu dambeysana waxaa weeye oo ugu muhiimsan, ma jiro wax taageero maaliyadeed iyo mid dhaqaale ama mid farsamo oo la siiyo dadka kalluumeysatada ah. Sida aad ka warqabtaan, taariikhda dowladdii Siyaad Barre waxaa jiray olole lagu taageeri jiray iskaashatooyinka dhaqaalaha oo la siin jiray qalab, tababaro iyo taageero ay suuqa ku geyn karaan wax soo saarkooda. Marka caqabadahaas mar kasta waxay keeni doonaan laba arrin: in wax soo saarka kalluumeysiga uu aada u yaraado oo lasoo saaro kalluun aada u yar. Waad ka warqabtiinoo Soomaaliya hadda Muqdisho oo kale xilli waxaa jirta kalluunka aanan la heli karin iyo xilliyo la helo, waxaana sabab u ah ma jiro kayd. Maanta haddii lasoo saaro intaasoo tan, meel lagu kaydiyo ma lahan. Berri maanta waxaa laga yaabaa inuu $3 gaaro, berrina inuu gaari karo $8, $10. Waana caqabad jirto, kalluunka meel lagu kaydiyo oo u baahan in kalluunka muddo dheer hayn karta ma jirta. Marka caqabadahaas oo la isku daray waxay niyad jebinayaan mar kasta qofkii ka shaqaysan jiray kalluumeysiga, waana sababta keentay in kalluumeysatada ay inta badan mar kasta iska joojiyaan kalluumeysiga oo ay aadaan shaqooyinka dhismaha, maqaayadaha inay ka shaqeeyaan iyo xamaaliga iyo waxyaalaha kale oo lamidka ah, maadaama shaqadaas aysan joogteyn karin, taageero ku filanna aysan haysan. Run ahaantii, dhalinyarada si ay uga faa'iideystaan kalluumeysiga waxaa la sameyn karaa ugu muhiimsan horta kow in xirfadda dhalinyarada ee kalluumeysiga in kor loo qaado iyo in dhaqanka ah qofka kalluumeysiga ka shaqeeya inay shaqo xun tahay in laga saaro. Maanta waa ka warqabtiinoo dadka Soomaalida waa beeraley, xoolo dhaqato iyo kalluumeysato iyo dad yaroo magaalada ku noolaa taariikh ahaan. Marka dad badan ayaa u arka kalluumeysiga in badda la galo inay shaqo fiican aysan ahayn. Horta dhalinyarada marka koowaad waa in wacyigooda iyo waaqica noloshooda la bedelo, xirfadooda kor loo qaado, sida xirfadaha inay sameyn karaan doon dayactiri karaan, shabaq sameyn karaan, shabaqa dayactiri karaan, kalluunka qabashadiisa, qaabka loo nadiifiyo, qaabka loo kaydiyo, qaabka loo jarjaro, qaabka suuqa loo geeyo iyo qaabka loo kariyo. Run ahaantii, kalluunka maanta Soomaaliya qaabka loo kariyo waa wax kooban. Maqaayadaha haddaa tagtid waxaa laga yaabaa in dhowr nooc, saddex afar nooc keliya loo sameeyo, laakiin kalluunka waxaa loo sameyn karaa ugu yaraan intaasoo nooc, 20 nooc oo ka badan. Marka in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada inay xirfadahaas bataan waa midda koowaad. Midda labaad, in dhalinyarada la maalgeliyo Gaar ahaan kuwa hal abuurka kalluumaysiga leh oo keeni kara fikrado ay kaga ganacsan karaan kalluumaysiga, waana midda ugu muhiimsan. Oo waxaa la sameyn karaa in jaamacadaha iyo iskuullada dadka lagu baro ahmiyadda kalluumaysiga uu leeyahay iyo xirfadaha kalluumaysiga, lana badiyo takhasusyada la xiriira kalluumaysiga. Maanta waxbarashada markaa aada eegtid, run ahaantiina waa caqabad aada u weyn in dadku ay keliya ku mashquuleen barashada kombyuutarka, caafimaadka iyo takhasusyo kale ay u badan yihiin. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd in dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada, bulshada rayidka iyo jaamacadaha iska kaashadaan in la helo farsamada gacanta, gaar ahaan dhanka kalluumaysiga iyo ama si guudba dhaqaalaha buluugga ah.